Ganacsatada waaweyn ayaa waxay urursanaysaa Ethereum ama aada u gadanaysaa, iyadoo lagu jiro waqti marketka aada la isaga iibinayo, ayna sababtay colaadan ka socota Bariga Dhexe ayna ugu dambeysay duqeyntii ku sameeyey Maraykanku Iran. Ganacsatada waaweyn ayaa waxaa lagu qiyaasaa 21-ka bisha Juni inay urursadeen 116,000 oo Ethereum ah. Tani waxay tilmaamaysaa, bixinaysaa fariin ah xooggan oo ah iib in la iibsanayo, iyadoo shucuurtu aada u hooseyso. Technicalku waxay tilmaamayaan in Ethereum ay kor u kici doonto 25% ee waqti yar gudihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Isniin ah, ay tahay bisha Juun 23. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa shucuurta suuqa iyo priceka coinska ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan ku eegi doonaa coinka ugu khasaarada badan ee ku jira safka hore ee cryptada. Coinkaasi waa kee? Marka waxaan ku eegaynaa coinku yahay. Marka ugu horeyn, haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaad ka heshay like-ta noo saara, sidoo kale faalla hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Marka haddaan ku bilowno suuqa xaaladiisa, sida ini muuqata saaxiibayaal, suuqu coinanka inta badan waa dhacsan yihiin. Coinan yar ayaa maantay faa'iido sameynaya. Coinka ugu badan waa AP oo 10% kor u kacay. Coinan dhowr ayaa maanta xoogaa cagaar ka muuqda, laakiin inta kale coinsku waa daadsan yihiin. Saacaddii ugu dambeysay haddaad fiiriso oo kale, kulligood waa wada daateen. Xataa AP gii -3 ayuu dhacay, laakiin Sei ayaa ka muuqata saacaddii ugu dambeysay inay +3 profit samaysay. Marka Bitcoin markaad fiirsato, 101,000 ayaa lagu kala iibsanayaa. Meeshii ugu hoosey gaartay waxaa 98,000 ayay gaartay. Aad bay u daadatay Bitcoin. Ethereum 2,233 ayay joogtaa. Meeshii ugu hoosey gaartay waxa weye 2,120 iyo waxay gaartay lix. XRP waxay joogtaa deer 2.021. Meeshii ugu hoosey gaartay waxa ahaa 1.9 ayay gaartay. BNB 620, four point minus four point ayay hoos u dhacday. Solana 132, meeshii ugu hoosey gaartay 126 ayay kusoo laabatay Solana. Tron 0.26 waxay hoos u dhacday -2.2%. Dogecoin 0.15 waxaa hoos u dhacay 13, waxaa hoos u dhacay 1.9%. Cardano 0.54, 1.1% hoos u dhacday. Hyperliquid 35 waxay hoos hadda kor kacay samaysay, 5 plus 5 ayaa samaysay, laakiin hoos u dhaceeda waxay kasoo noqotay 31 ayay kasoo laabatay. Markaad eegto aad bay u daadatay shalay. Bitcoin Cash -3 point waxay joogtaa 448, waxay hoos u dhacday -3.5%. Sui waxay hoos u dhacday, waxay joogtaa 2.48, waxay hoos u dhacday 3.4. Le Token 9 waxay kor u kacday +1.1.4. Chainlink 11 waxay hoos u dhacday 2.6%. Stellar 0.22 waxay hoos u dhacday 2.8%. Avalanche 16 waxay hoos u dhacday -1.6%. Toncoin 2.74 waxay hoos u dhacday 3.6%. Shiba Inu 40 10 68 waxay hoos u dhacday -1.7%. Litecoin 80 waxay hoos u dhacay 0.9%. Marka coinanka sida inii muuqata waa dhacsan yihiin, inta badan waa daateen. Wax yar ayaa hadda cagaar sameynaya, laakiin waa daateen coinanka inta badan. Arrimaha jira suuqa haddeer xaaladiisu ilaa colaadaas Bariga Dhexe ay dhinac u dhacdo, suuqa xaaladiisu waa saas ahaanaysaa. Laakiin markan oo kale waxaa waa fursad ayuu siinaya dadka. Coinanka waa raqiisaan, qofkii raba inuu iibsado waa iibsan karaa. Meeshan meel hoose kala laga soo raaca. Markan oo kale aad buu waa fursad buu bixinaya suuqa. Shucuurta suuqa haddaad fiiriso, 40 ayuu joogaa hadda, 40 ama sugaan update garayne inuu ka hooseeyaan filaya 40. 32 ayuu hadda joogaa. Waa aad fear Sony wuxuu galay, fearga ayuu galay, cabsida ayuu galay. Cabsi baqdin badan ayaa jirta, aad cabsi badan baa jirta sida hadda ka muuqata. Marka suuqa xaaladiisu intaasaan kaga gudbayaa. Haddaan tago qodobka muhiimka ah ee coinkan maantay ugu khasaarada badan waa coinkee? Coinka ugu khasaarada badan saaxiibayaal waa Ethereum. 12% ayuu hoos u dhacay markaad fiiriso isaga marka la qiimeeyey.
Laakiin waxaa jirta war wanaagsan haddeer oo ka muuqda hoos u dhacaas, isaga waa fursad ayaa ka muuqata. Ganacsatada waaweyn hadda waxay kaydsadeen ilaa 39 milyan oo dollar ayay ka kaydsadeen mataqaana Ethereum network oo si ay u helaan reward. Markaad kayd samaystid, waxaad helaysaa reward, abaalmarin ama interest baa helaysaa. Marka Ethereum way ka hooseysaa, wax badan ayay ka hoos, sida Bitcoin si aysan hoos ugu dhicin ayay hoos u dhacday. Marka ganacsatada marka waxay markaad fiiriso waxay urursanayaan marka sidoo kale Ethereumka ilaa 263 milyan oo dollar oo Ethereum ku qiimeysan ayay urursanay, iyadoo priceka hoos u dhacay. Taasuna waa arrin kale oo muhiim ah. Marka iyadoo saas oo kale khasaare ku jirta ayaa aada loo gadanaya. Marka waxay urursanayaan ganacsiyada waaweyn, wey whaleska la yidhaahdo, oo hantida badan suuqa kusoo gala. Waxay marka urursigaas waxay iska dhiga tireen ama iskaba diideenba suuqa hoos socodkiisa oo ay sababtay xasarada Bariga Dhexe ka socota. Marka tan waxay muujinaysaa calaamado la xiriira risk aversionka qofka, dadka khatarta si u qaadanayaan magaranaysa. Dad baa jira risk mataqaanaa khatarta aad aan khatarta qaadan, dad baa khatarta qaata. Marka calaamada noocaas ayay muujinaysa la xiriirta khatarta. Marka Ethereum hoos u dhaceeda mataqaana aadka u socda wuxuu ku fashilmay inuu argagax gasho ganacsatada waaweyn, maadaama hoos socoto. Ganacsatada waaweyn wax argagaxa ma gelin, magaraysaa, way gadanayaan Ethereumka. Walletka addresska hadda marka hoos haddaa fiiriso addresska halkaa inuu ka muuqda, addresska halka ka muuqda, wuxuu gatay roughly qiyaas ahaan 9,400 oo Ethereum ah oo lagu qiimay 39 milyan oo dollar ayuu iibsaday. Marka la fiirsho 22-ka bisha Juun shalay ahayd. Tani waxay xoojisay inta la haysto Ethereumka oo ah guud ahaan ay haysataan oo ah 330 milyan oo dollar oo Ethereum ah. Intay haystaan ayay tani sii xoojisay. Intay haystaan ganacsadaas walletkaas intuu haysto ayaa waxay gaartay 330 milyan ayay hadda noqotay. Marka waxaa muuqata in hoos u dhacani uuna argagax gelin ganacsatada waaweyn. Sidaa ay qorayaan Crypto Gos, wuxuu qorayaa, waxay leeyihiin wallet keliya ayaa wuxuu urursaday 17,000 oo Ethereum ah oo ku qiimay 39 milyan oo dollar kadib markuu suuqa burburay. Hadda marka walletkaas wuxuu haystaa 132 milyan, 132,536 Ethereum ayuu haystaa oo ku qiimay 303 milyan oo dollar. Adiga marka halkaas argagaxsan tahay, ganacsiyada waaweyn maxay ku jiraan? Waxay ka gadanayaan meel hoose kasoo iibsanayaan, oo xilligan oo xilliga suuqa aad kula iibsado, qofkii lacag badan haysta inuu iibsado waaye, waxaa aad bay u fiican tahay. Marka iibkan wuxuu dhacayaa iyadoo Ethereum ay noqotay midda ugu mataqaana wax ugu liidata marka la fiirsho cryptada sare, 10-ka cryptada ugu sarreeya ama cryptada inta kuwa ugu sarreeya, iyada hadda ugu liidata. Markaa fiiriso 4 saac ugu dambeeyay iyada ugu liidatay, Ethereum ugu liidatay, laakiin aad baa loo iibsanaya. Waxay hoos u dhacday ilaa Ethereum khasaarada ku jirta 12.8 ayay hoos u dhacday ilaa shal ilaa doraato, 2.8% ayay hoos u dhacday ilaa doraato marka la fiirsho ama 4 saac lasoo dhaafay, waa shalay wixii ka horreeyay ayay hoos u dhacday taas, 12% ayay hoos u dhacday. Waxayna gaartay 2,155 ayay gaartay. Iyadaa marka la fiirsho rankiga, marka la fiirsho iyadaa ugu waxqabad liidatay kuwa ugu sarreeya cryptada. Bitcoin oo kale hadda 101 ayay joogtaa. Waxay kale iyo hadda lumisay marka la fiirsho 4.7% ayaa Bitcoin isla waqtigaas ay lumisay. Laakiin waxa ugu liidatay cryptada ugu sarreysa, waxa ugu liidatay, ugu waxqabad liidatay Ethereum ayaa ugu liidatay. Marka iyadoo saa tahay ayaa aad loo gadanaya. Halka waxaa ka muuqata garaafkan wuxuu tusinayaa kan madowga ah, waxa uu tusinayaa priceska ayuu tusinayaa Ethereum oo hoos u dhaceeda ayuu muujinaya. Kan kalena waa Bitcoin, isaga kan cagaarka ah mataqaana ama basaliga ah waa Bitcoin. Marka hoos u dhaceeda ayuu muujinaya. Waxay hoos ugu dhacday 2,000 ila meel 2,200 meelahaas ku dhawaatay. Ethereum aad bay hoos ugu dhacday afar mataqaanaa 48 saac lasoo dhaafay aad bay hoos ugu dhacday. Marka Ethereum kale sidoo kale 99 ayay soo taabatay. Tana waxay soo taabatay 2,200 ama haddaba 2,200 xoogaa joogtaa, laakiin hoos shalay 2,200 ayay soo taabatay. Marka waxay ku jirtaa minus fara badan ayay ku jirtaa Ethereum. Markaad fiiriso waa ka badan tahay Bitcoin. Taas waa garaafkaas uu sheegaya, aad bay uga badan tahay qolada tan analyst samaysay. Marka Arrintan hoos u dhaca wuxuu ku yimi suuqa guud ahaan wuxuu ku yimi kabacdi markuu warka ah soo baxay, aad wuxuu suuqa hoos ugu dartay, iyadoo maalmihii Jimcada ay soo bilaabantay hoos u dhac, laakiin wuxuu sii xoogsadayba markuu militariga Maraykanku duqeeyey Iran xarumaheeda nuclearka. Arrintan waxay noqotay arrin kale oo arrintii carqalad aad u sii carqaladaysay, calaamisay carqalad aad u weyn oo ma taqaannaa aan dhammaad lahayn oo u dhexaysa Israa'iil iyo Iran, taasoo ku bilaamatay ololihii Israa'iil qaaday 13-kii bisha Juun ee ugu yeertay Operation Rising Lionka, ololahaas oo ahaa libaxa soo baxaya ay ugu magac dartay, oo ay qaaday Jimcadii, maalinimada Jimcada 13-ka Juun. Marka arrimahan suuqa waxyaabaha burburiye ayay ka mid tahay, laakiin waxaa sii xoojiyey markuu Maraykanku ka qayb galay dagaalka. Isla markaa saas tahay, marka ganacsatada waaweyn waxay si fircooniya u urursanayaan Ethereum, iyagoo kaydsanaya, isticmaalaya, kaydsanaya Lido Liquidka protocolka, iyagoo isticmaalaya ayay kayd ku sameynayaan, dib sameynayaan wax la yidhahdo staking. Inkastoo uu suuqa ku jiro bearish aad la isaga gadaayo oo hoos socdo, laakiin ganacsatada waaweyn aad bay u gadanaysaa suuqa. Marka waqtiga iyo markaad fiiriso iyo cabirka ay gadanayaan ganacsatada waaweyn, waxay tilmaamaysaa in ay ganacsatada waaweyn iibkan ku socda cryptada ama la iska gadaayo coinska inay u arkaan inay tahay fursad halkay ka argixin lahaayeen. Ganacsatada waaweyn arrintan fursad ay u arkaan, waana sax oo waa fursad. Markuu suuqu daato waa la gataa, fursaddaas ayaa ka furan. Sida ay tilmaamayso Glassnode, xogaha Glassnode waxay baaritaan ku sameeyeen ganacsada waaweyn intay haystaan, haystada waxyaabaha ganacsada waaweyn inta waxay ma taqaannaa intay urursanayaan ayay baaritaan ku sameeyeen. Taas waxay marka tilmaamaysaa inuu jiro baaritaan markay sameeyeen sida ganacsada waaweyn u urursanayso ama u haysanayso cryptada, waxay tilmaamaysaa in uu jiro dareen kor u socda oo ah in aad ma taqaannaa shucuur soo fiicnaanayso, kor u socda inuu jiro ayaa muuqata. Marka walletska hadda haysta markaad fiiriso Ethereum ilaa 10,000, wuxuu hadda sameeyey inuu siyaadiyo booskiisa. Garaafka suu muujinayo, walletka ilaa 10,000 haysta wuxuu sameeyey, wuu siyaadiyey Ethereum ku haysta, waa 10,000 oo Ethereum walletka ay ku jirto. Wuxuu siyaadiyey markii la soo gaaray bisha halka markaad fiiriso waa 21-ka bisha June, aad ba kor u kacda. Garaafka qaybtaas waxay muujinaysaa buluuga biyo biyaha ah, wuxuu muujinayaa in 13-kii bisha hoos u dhac intaas ilaa saddex weerarkay qaaday Israel weeye, hoos ayuu dhacay. Laakiin markii la soo gaaray 21-kii meelahaas waxaa bilaabantay kor inuu kaco, aad loo urursado Ethereum-ka. Marka walletka 10,000 oo mataqaana Ethereum haysta wuxuu hadda bilaabay boos cusub inuu gato oo siyaadiyo mataqaanaa Ethereum intuu haysto. Marka Ethereum marka waxaana arrintan siyaastay, waxay arrintan siyaadiyey maalintii hadda 21-ka bisha uu Maraykanku duqeynaya Iran ayaa lisaa loo siyaadiyey. Marka waxay muuqatay inay kor u socoto Ethereum-ka, aad loo gadanayo iyadoo colaad lagu jiro. Markaa fiiriso ilaa 116,000 ayay maalintaas 21-ka bisha urursadeen. 116,000 Ethereum ayaa la iibsaday oo lagu qiimeeyey $265 milyan. Waxay tilmaamaysaa in uu hoos u dhac noqday fursad la iibsadaba, laakiin uu sababin in suuqa laga baxo. Macnaha suuqa in qof ka baxo ka cararo maaha marka hoos u dhaco, waa in markaas kala sameeyaa. Hadduu hore noogu jirana DCA isticmaalaa oo wax kale is iibsadaa. Marka waxaa isha lagu hayaa in 25% Ethereum ay xoogsanayso qiimaheedu, iyadoo hadda garaafkan sida hadda ka muuqata waxaa sameeyey Sensei ayaa samaysay ma taqaannaa xogtan laga hayaa oo falanqeynta samaysay. Garaafkan marka wuxuu leeyahay Ethereum hadda ascending trend way ka sareysaa. Garaafkan ascending ayaa la yidhahdaa muuqda, way ka sareysaa. Marka waxay samaynaysaa ayaa leeyahay halkaas ayuu ka samayn doonaa, dhaqaaq samayn doonaa ilaa uu kor ka aado ayaa leeyahay. Sida kan waa ascending triangle waaye, ascending triangle baa la yidhahdaa. Waa wuu ka sarreeyaa priceka Ethereum marka la qaado. Marka meeshuu ka imaanayo dhaqaaq waa halkaas weeye, halkaas ka imaanaya, saas u dhaqaaqaya, kor buu sii aadaya, ma garatay? Pricekeedu ilaa 125% ayay kor aadaysaa iyadu, ma garatay, maalmaha soo socda. Waa sida falanqaynta ay sameeyeen. Marka waxaa kaloo leeyahay support levelka ay samaystay haddeer uu samaystay waxay la mid tahay halkaas support levelkaas. Waa support levelka uu samaystay Halkaas support levelka uu samaystay ayaa leeyahay. Halkan support level uu samaystay wuxuu leeyahay support levelkan hadda samaysanayso, rabta inay samaysto, wuxuu leeyahay support level bishii April iyo May u dhexeeyey, markaas ay Ethereum kor aaday ilaa halkaas ay dhaqaaqday. Marka isku mid ayaa leeyahay, isku qaab ayay u dhisan yihiin support levelka. Marka waxay samaysay boqolkiiba waxay kor u kacday 55. Waa May, April, bishii afraad ilaa bishii shanaad 55% ayay Ethereum kor u kacday. Marka sidiisa lamid ah haddeer support level lamid ah ayay samaystay ayay leeyihiin. Saasaa marka calaamadahaas ayaa muujinaya in 25% Ethereum kor u kacayso. Marka haddii arrintan marka ay doorkeeda cayaarto, Ethereum waxay gaari kartaa 2700 oo risk levelkeeda ah waqti yar gudihiisa. Ilaa 25% ayaa kor kici kartaa qiimaha hadda ay joogto, kor uga kici kartaa Ethereum. Marka intaasaa, saaxiib, ugu muhiimsan Ethereum, intaas ku joojinayaa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii marka muuqaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.